Gabdhow, jug soo dhac iyo jannada kees jeceshiin? Ayagana ugu jawaabi jireen, jug soo dhac eebaa noo jannada eebaa noo haye, jug soo dhacaan jecel. Magacyayga ay yihiin marka Baashow Kaahiya Samaan Bashkas jug soo dhacayna inuu aniga aan iska leeyahay oo cid kale ay isticmaali karin. Waa la register garay waraaqdii markaa maxkamaddan ka soo qaatay, ilaa yowmi haada waan haystaa. Cid kale oo markaa yani cid haddii maanta ayaan leh uu magaca isticmaalo, maxkamaddan ku geyni.
Ha, marka waxaad ogtahay magacaaga inuu qiimo badan leeyahay.
Waa ka.
In dad badan qaadan karaa.
Waa laga balilaqaysan karaa mogta. Hadda ka hor nin baa maanta Hargeysa ku qabsaday oo magacayga iga balilaqay.
Asalaamu calaykum ikhiyaaray, kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijka maanta waxaan idiin wadaa qof weyn oo aniga igu weyn, Soomaalidana ku weyn, oo aan jecelahay qof kastoo Soomaaliya inuu danayn lahaa inuu la kulmo. Waa nin lagu tilmaamo ama aan anigu aaminsanahay inuu yahay shakhsiga ugu magaca dheer ama ugu caansan Soomaalida, Bashkas Jug Soo Dhacay, oo ah wariye weyn oo BBC da muddo dheer aad ka maqli jirteen ayaan maanta idiin sidaa ama idiin wadaa. Bashkas Jug Soo Dhacay wuxuu ka mid ahaa dadkii aan ka wada shaqeynay BBC da, nin wadaad ah oo aad iyo aad u edeb badan, dhaqanyaqaan ah, Soomaalidana si fiican u yaqaana. Ayaan rabnaa maanta bal inaan ka faa'iidaysano oo aan halkan kusoo dhaweeyo. Bashkas Jug Soo Dhacay, kusoo dhawow Ha Noolaato. Waxaan jeclaan lahaa ugu horeyn, dad badan oo Soomaaliya waa laga yaabaa adiga inaad igu diidan tahay, laakiin mis ogtahay horta inaad tahay ninka ugu caansan Soomaalida?
Ugu caansan ma dhihi kari. Waxaan dhihi karaa waxaan kamid ahay dadka markaa ummadda Soomaali caan ku ah.
Ay maqlaan, ay yaqaanaan.
Kolleytaba dadka maarata meelo badan oo maaragtay Soomaali ay joogaan, tuulo ahaata, magaalooyinka marka weyn ahaadeena, magaceeda meel kasta oo marka BBC laga dhageysanayo way maqleen.
Aad iyo
Marka aniga ugu caansan ma dhihi kari. Laakiin waxaa jira dad aniga iga caansan way jiraan, laakiin waxaan kamid ahay dadka markaa ugu caansan Soomaalida oo markaa codkooda aada loo maqlay, oo markaa haddana magacan Bashkaas Jug Soo Dhahay ay dadka aada u xiiseeyaan.
Aad iyo aad. Horta laba shay oo unique aad leedahay oo adig gaar ku ah. Kow, waxaad leedahay cod gaar ku ah oo dadka lagaaga soco oo qofka dhegeysta uu leeyahay ninkaas waa ninkii odaga ahaa, iyo magacaago Bashkas oo asna gaar ku ah, weliba Jug Soo Dhacay. Labadaas shay aad ku kasbatay magacaa dheer bas leedahay.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Horta magacan haddii aan markaa xoogo sharaxaad aan ka siiya, magacan markaa caan noqday wuxuu ku imaaday daruufaa keentay. Anigoo u shaqeynaya marka wasaaradda warfaafinta ee dalka Kenya 90-meeyadii ayaa waxaa dhacday niman aan is aqoonay oo ayakana markaa waxaan isla soo baranay oo gazeetkan maarata mise journaalka loo yaqaana Nation newspaper yaa telefoon isoo diri jireen. Waxay dhihi jireen, "Yaw, maadaama maarata adi meesha Gaarisa aada joogtid, maad maaragtay xoogo warbixin noo soo dirtid, lacagaan ku siinaynaa oo wax meesha nooga soo warintid." Waagaasna wasaaradda warfaafinta ma ogi cid kale oo markaa gobolada ka shaqeynaysay oo wariye ma jirin. Marka nimankii arrinta iyadeed haddii lagugu arkana shaqo lagaa tira iskaba dawaaba lagu xiri. Dowladdan waxay markaa aaminsaneed joornaalada markaa ka jiraan dalka Kenya, khaasatan joornaalka Nation iyo Standard, inay markaa dowladda ku yihiin mucaarad. Marka shaqaale dowlad ayaa maaragtay war u diray gazeetka Nation.
Waa adagta.
Waa arrin maaragtay aada iyo aad tillaabo weyn u baahan. Marka arrintaani waan ka baqay inaan markaa aan suubiya, laakiin nimanka waa uun mar kasta unbay telefoon mar alla marka magaalada Gaaris wax ka dhacaan waa un weydiiyaan. Maalintii dambe yani nimi haddii aan magacayga isticmaalo, waayo journaalka magaca reportka ruux soo diray lagu qori, sawirka ruux soo diray lagu qori, dhibaatadaasaan ay keeni doonta. Marka maxaan subinaa? Mid baa wuxuu dhahay, marka waxaad yeelaysaa a pen name, magaca maragta adi aad iska hagaajiso, magacaasaan isticmaalayna, magaca ma iska hagaaji adi.
Sawirkuna laga dhaafaa.
Ha. Marka waan fikiray, aniga oo xafiiskayga fadhiya meesha maaragtay wasaaradda warfaafinta, yaan magacayaan qoqoray, magacyaan qoqoray, waa isu keeni waayey. Markii dambe waxaan is dhahay magacyahayga saddexaan soo qaaday. Ani magacyahayga saxda waa maaragtay Baashow Kaahiye Samaan. Baashowga marka Baashaan ka soo qaaday. Kaahiyada ka aan ka soo qaaday.
Samaankii marka S aan ku daray, waxay noqotay Bashkas.
Ha, S-ta masax soo qaadata.
Haa. Magaco aan helay marka. Meeshan waxaa laga rabaa Laba magac.
Magac.
Marka 2 maalin kadib yaa haddana waxaan is dhahay, maadaama duqi aabbahe, Ilaahay u naxariista, Kaayo Samaan, uu ku magaca dheeree Jug Soo Dhacay, nin wariye uu ahay oo idaacadda maaragtay Voice of Kenya oo maanta la dhahaa KBC uu shaqeynay, oo uu ka mid yahay dadka markaa as-aasay oo bilaabay laanta af Soomaaliga inta xurnimada la qaadanin waddankan, oona laga dhagaysan jiray East Africa oo dhan, Kenya, Uganda, Tanzania. Idaacad kale oo markaa af Soomaaliya laga dhagaysan jiray ma jirin. Iyo Muqdisho iyo BBC markaa xoogaa laga dhageysan jiray. Marka waxaan is dhahay, maadaama duqii magaciisa uu caan ahay, East Africa laga aqooni, marka inaan Jug Soo Dhacday aan ku daray. Marka bas nimankii marka waxaan bilaabay inaan wararkii aan u diro si sir ah oo telefoon. Marka waagaas maaragtay waxaan mobilekan waxaan ma jirin, telephone booth maaragtay
ayaa laga jiri jiray qolka la galaya yarka.
La galayo oo maaragtay intaad ruuxdid kadib operator aad maraysid yaa markaa jiri jireen. Kuya markaan intaan u diro aan u akhrin jiray. Gabdho waxaa jiraan stenographers la dhaha oo typewriter qaraacayeen oo very fast ah. Kuwaasaa marka warkan kaa akrini, yaa kaa qori intaad akhridayna aad akhrinaysa. Marka magacii gaas journaalka markaa Nation wuxuu kusoo bixi jiray "Story by Bashkas Jug Soo Dhacay".
Marka magaca Jug Soo Dhacay lagugu soo raaca ka baqi maysid, maadaama Jug Soo Dhacay la yaqaano?
Jug Soo Dhacay dadkan maaragtay Soomaalida way garanayeen, laakiin dadkas maaragtay oo aan ka baqayo oo madowga ah oo madaxdii maaragtay dowladda ma garanayeen.
Ma garanayaan. Marka Soomaalida inay ku gartaan dhibaato kumaaha.
Midda kale maaragtay oo faa'iido igu ahayd, journaalka naftiisa waxaa laga yaabaa bil kadib inuu imaadaba Gaarisa. Sida hadduu socdo oo subax kasta la keena mahayaan, boostada lagu keeni jiray. Waxaa laga yaabaa maaragtay journaalka maanta toddobaad mis 2 toddobaad kadib ayuu Gaarisa imaanay. Marka wax dadka aada iskuma shuqli jirin. Marka magacii "Photo by Bashkas, story by Bashkas Jug Soo Dhacay" waxaana kusoo bixi jiray. Sidii ayaan marka magacii ku watay oon maaragtay u dambeysada wasaaradda warfaafintan ka baxay oon ku beeri journaalkaas Nation newspaper.
Marka kii dowladdaasaa kaaga fiicnaadayba?
Ah, kaas baa iga fiicnaaday. Waxay dowladda keentay sanadkii markaa 1996-dii yaa World Bank waxay dowladda ka codsatay inay shaqaalaha dowladda la yareeyo. Marka wax golden handshake la dhah ay soo saareen. Marka ruuxii markaa dalbada oo iskiis markaa u dalbada inuu shaqada ka baxa, in lacag ziyaado la siini, pensionna la siini ilaa maalintuu markaa adduunkan ka taga. Marka anigana kuwaan waan u shaqeynayay, wasaaraddana waan u shaqeynayay. Markii aan fariistay waxaan is dhahay arrintan waa fursad. Fursadda iyadeed aan ka faa'iidaysaday. Waxaan ugu horreey waxaan galay marka dadka ugu horreeya oo dalbada. Kuwii markaa Nation aan u tagay waxaan dhahay, "Nimiyo, cabsidan iyo argagaxan kuma shaqayn karin. Waa laba mid: inaan isdaayna iyo inaad shaqeyga qortiin."
Nairobi timid?
Ah, Nairobi aan imaaday. Nin maaragtay Tom Mushindi la dhaho markaa u weynayay journalska Nation oo editor ayaan u tagay. Marka wuxuu dhahay, "Niyow, arrintaas iyada waa inaan marka boardka aan u gudbiyo. 2 maalin kadib igu soo laaba." Labadii maalin kadib aan kusoo laabtay. Xoogo inta way iga qaadan. Marka waxay dhaheen, "Waxaan goormaa rabta inaad bilowda?" Waxaan ani haddaba diyaar baan nahay wasaaraddan aan iskaga taga oo bas. Waxay dhaheen, "Haddaba marka adiga kama dhigi karna. Bishan hadda socota, bisha ku xigta yaa shaqo bilaabaysaa." Waan iska noqday marka, Gaarisaan ku noqday intaa.
Marka waxay kugu qadariyeen khatartii aad intaas kula shaqaynaysa.
Haa.
Aad iyo Aad iyo
khatartii aan ula shaqaynayay iyo maaragtay wararkii aan usoo dirayay oo markaa yani journaalkooda sabab u ahaayeen marka in la arka inuu waddanka oo dhanba marka wararkiisa wararkii wixii ka dhacaan laga helo, ay ka mid tahay marka gobolka Waqooyi Bari oo markaas iska ahayd meel aada marka u dhibaataysan. Marka bas anigoo sidii maaragtay ku shaqaynaya yaa markaa waxaa ii imaaday lacagtii shaqada dowladda aan kaga bixi lahay. Sidii marka dowladda aan kaga baxay oon ugu beeray marka journaalkaas Nation.
Colaadii loo qabin waa iska soo yaraatay oo waa la aqbalay, waa la aqbalay.
Colaadii marka waxaa noqday free.
Jaraa'idkana xataa waa la aqbalay oo sidoo hore ma nacba.
Ha, jaraa'idka ilaa waqtigan maanta aan kula hadlayo, Jaraa'idka maaragtay Nation iyo Standard dowladda markas bay ka sheegataa ilaa yowmi hada, sababtoo tahay wixii run iyo wixii jira iyo inta badan ay sheegaan. Waa laba journaal maaragtay oo ugu weyn East Africa oo dhanba. Marka waxaan ku heshiinay inaan meesha markaas ka joogo oo meesha ka shaqeeya, oo camera ii soo direen oo sawiraan qaadi jiray. Waxaan soo diri jiray marka sawiraha, marka waa film. Filmkii markaad yacni aad sawirka qaado, meel mugdi aad galaysaa, waad goyni intii aad isticmaashi, baalko yaroo marka oo filimka la imaada dhex gelini, saad waad ku diraysaa. Waa in baas aad soo saartid misena gaari loori socda aad soo saartid, si kalood kusoo diraysa ma laha.
Kadibna iyagoo caddaysanayaan markay u tagaan.
Ay ka Caddaysanayeen, journalka ay kusoo saarayeen. Sidee markaa loogu isticmaala? Marka magacayga markaa Gaarisa xoogoo caan buu ka noqday. Journaalka markuu imaado, dadka waxay isleeyihin, "Ninkan jog soo dhacay, bashkan waa maxay?" Kuwii madowga oo waa lagu wareeray.
Haddana inaad weerarisaa ugu tala gashay.
Aniga waan ugu talagalaba. Kuwa mid baa maalin sar, aniga ma ogin aniga ahay. Way iga sheekeynaya oo markaa nimankaan maaragtay madowga oo meesha isla joogno, wuxuu dhahay, "Niyow, dhawaanaan waxaa imaadeen nin maaragtay meelahan, waxaan u malaynaya Yugoslavia inuu ka imaaday, oo magaciisa waxaa la dhahaa Bashkaas jug soo dhahay. Magacan u kale weligay maan maqlay." Marka Yugoslavia aan u malaynay magacyaan aan ku arki jiray saan oo kale. Ani marka hoosaanaan ka qoslay. Marka waxaan dhahay, aniga nafteeda waan arkay, waa runta, ninkaas waa jira.
Dadka ugu talagashay inaad weerariso kamid yahay, waaye.
Bas, sidii baan ku soconay anigoo markaa sida sidaan ugu socday oon ugu shaqeynay oo dambeysada marka hadda aan wasaaradda ka baxay, waxaan markaa lagu abayeelinaya ma jiro marka shaqada toos Markaasaa la ogaaday Bashkaas jug soo dhacdeen ruuxuu ahay.
Hadda xoraad tahay, xoraad tahay. See lagu ogaaday?
Waxaa lagu ogaaday toos baan u shaqeynaya marka. Xafiiska DC-gaan tagay, Meel maaragtay shir lagu qabaan tagay.
sawirraa qaaday ha.
Dadki markaa waa inaad sheegtid mogta.
Baasho waa u sheegay magacaaga, Baasho waayo waa dadka.
Aniga markaa Baasho marka haddii aan sheega, xoogahoo anigana magaca Baasho ma isticmaalayn. Waxaa la dhihi markaa, "Baasho waliya mtoka wapi?" Inta ku imaada magaca Baasho, Bashkaas haddaan dhahay, "Oh, bas bas, oo sax, magacaas waan arki jirnay," dhahan. Marka sidee markaa aan kusoo caanbaxay oo shaqaalihii dowladda ay igu ogoladeen. Khatarta ay arrintaas leedahay waxay kaaga taaban. Waxaa jira waxaa la dhahaa marta District Security Committee, waa guddiga maarata u xil saaran nabadgelyada. Waxaa guddoomiye u ah district commissioner, guddoomiyaha maarata degmada. Inta mar alla markii magacaan la arkay, arrintaas District Security Committee lagala hadlay oo la dhahay, "Ninkan wararka meeshaan ka dira yaa waay?" Ninkii wasaaradda u weynayay information oo shaqeynaya yaa loo yeeray. Kamaa waa la dhihi jira, waan xasuustaa. Waxaa dhahay, "Aday shaqaalahadan nin magac saan u kala qaba miyaa jira?" Waa dhahay, "May, may, may, aniga shaqaaleyda wax magacaan u kale wax u dhow qaba ma jiraan." Bas wuxuu dhahay, "Arrintan waa inaan raadinin ruuxan."
So it becomes security threat ay noqotay.
Ah, security threat aan noqday marka. Ninkii meeting uu noo suubi meeshaan xafiiskaan u weynaay, wuxuu dhahay, "Security committee saan ay dhaheen arrintan, marka haddii aad idinkan aragtiin oo ruuxan aad ogaatiin, bal ha noola soo sheegay." Waayo dowladdaa raadina, dowladda rabaa inay ogaadaan ruuxan markaa journaalka Nation oo shaqeey. Arrinta markaa aniga waxay igu qasbay inaan nimankaanan u taga oona dalbada inaan markaa shaqada wasaaradda anba ka taga. Waxyaalahaas haddii lagu heli lahay, waxay ahaan lahayd in la xira. Shaqa ka saarid waaba arrin iska fudud. Marka dhib weyn bay
adoo weliba adoo weliba hay'ad dowlad ka shaqeynayo, haddana hay'ad
marka basaas mise ruux jaajuus kala marka
lagu dhaqmi lahaa, waay. Waay.
Waxaasaan ka cararay marka.
Marka waa iscaan bixisay marka dadka adaaba dhahay waa Bashkas ninkan.
U dambeysada saas ay ku imaaday arrintii. Marka aday magaca saasuu markaa ku caanbaxay. Waa tii markaan haddana aan Nation ka tagay oon BBC galay, haddana magacayga maan isticmaalayn, isla magacii asagaan watay un. Magacii markaa sidaas sidii unbuu kusii socday un.
Goormaad marka u waqlashay magacii? Waqlal ma samayso magaca kii hore ka gurtay?
Maya, Waxaa un suubi dowladda ayaan ka diiwaan geli. Maanta haddii markaa magacaa isticmaashid, waan kugu shtakeyn karaa.
Bashkas, ha.
Waayo magaca haddii aad diiwaan gelinin oo registration u suubinin, Waxaa cid kale baa qaadan karta.
Marka ma dukumentiyada ku qoratay?
Documentee kuma qoranin.
La company ahaan.
laakiin Maxkamadan tagay.
In lagu dhaho adiga.
Affidavit aan qoray inuu magacan in aniga iska leeyahay, magacaygii ay yihiin marka Baashow Kaahiya Samaan, bashkaas jug soo dhacayna inuu aniga aan iska leeyahay oo cid kale ay isticmaali karin. Waa la register garay waraaqdii. Markaa maxkamadan ka soo qaatay, ilaa yowmi haada waan haystaa. Cid kale oo markaa yani cid haddii maanta ayaan le uu magaca isticmaalo, maxkamadan ku geyni.
Ha, marka waxaad ogtahay magacaaga inuu qiimo badan leeyahay.
Waa kaa.
In dad badan qaadan karaa.
Waa laga baliliqaysan karaa mogta. Hadda ka hor nin baa maanta Hargeysa ku qabsaday oo magacayga iga baliliqaystay.
Hargeysa ku qabsaday, maxuu ku qortay?
Asagana wuxuu la baxay magaca jug soo dhacay, laakiin asaga si kale waxyaal kale ku qasbin. Xisbi waxaa jiray, xisbi Uxud ayuu walaalkiis maaragtay madax ka ahay. Marka Ilaahay u naxariista ninka asaga, waxaa la geeyey Jabuuti. Jabuuti marka uu ku geeriyooday. Marka markuu ninkii lasoo aasay oo lasoo noqday, yaa la dhahay marka jegadii aa lagu wareejiyaa, mid walaalkiisa lagu wareejiyey. Dadki baa weydiiyeen, war kan xaguu naga soo galay? Maba aqoonin. Waxay dhahay jug soo dhacay, waa ninka cirku ka soo dhacay, kan magacee lagu dhiji.
Dadka u bixiyey asaga.
Dadka u bixin, asaga lama bixin. Maalinta baa ninka asaga aan isku aragnay Hargeysa. Waan markaa u sheegay, waxaan dhahay, niyow, maxaad iga balilqaysatay magaca? Marka wuxuu dhahay, ani magaca kaama bilqaysin, laakiin dadka korka iga saaray, waxaan ani la imaado meeyaan.
Ninka waa isku yaqaanaa jug soo dhacay.
Ilaa yoomi hada ani ma garanayo magaciisa kale ma soo qaadin, laakiin ilaa maantadan jug soo dhacay loo aqaana.
Aad iyo aad. Aabbahaas uga baxay jug soo dhacay?
Aabbe wuxuu ugu baxay jug soo dhacay waagii dagaalka labaad oo adduunka, yaa asagoo magaalada Wajeer jooga, nin dhalinyaro ah oo maaragtay firfircoon, yaa ciidamada la dhihi jiray marka East African Rifles oo nimankii maaragtay Britishka yay waxay qorayeen marka dhalinyaro ay shaqo ka qorayeen ka qayb galaan dagaalkan labaad oo adduunka. Aabbe marka meesha isagoo taagan buu iska galay meeshii, waa la fafiiray, waxaa nin dheer buu ahaay oo laf leh. Waa la qoray marka, shaqadaa laga qoray, waa la qaatay, cidna looma sheegin. Diyaarada markaba la saaray, Nairobidana la keenay, gaariga Nairobi laga saaray, waxaa la geeyey Nakuru, meel Lanet la dhah oo lagu tababaray ciidamada yaa laga riday. 15 sano ee aabee la la-aay oo laga samray, Bamasaa la geeyey oo dagaalku ka qayb galay. Markuu ka soo noqday, dadkii markaa yacni dagaalka ka qayb galeen, ruux kastaba markuu dagaalka dhammaaday meeshuu ka imaaday ee lagu celinaya, waa la soo qaaday, Wajeeraa la keenay. Magaalada Wajeer marka la keenay, dadki waa ninkaada maaragtay oon ashaadiinay oon nin dhintay aan ku Oo tacsidiis la cunay oo 15 sano maqnaay, magaalada dhex taagan waqtigan, jug cirka ka soo dhacay dheen marka dadki.
Tacsidiis waa la cunay. Waaye, layaabay noqotay.
Haa, duqii markaa Ilaahay u naxariista, habeen magaciisa markaa saasuu ka baxay. Marka habeen markuu haddana uu ciidanka ka soo tagay, wuxuu bilaabay xisbi waxaa jira la dhihi jiray NPP oo gobolka Waqooyi Bari iyo khaasatan magaalada degmada Wajeer ka howlgalaya oo xisbi siyaasi ah. Marka aabey wuxuu ka mid ahaa, Ilaahay u naxariista, dadka marka laysku haystay Soomaaliya aan ku beerna iyo kuma beerayna, dadka ka hormaadsanaa oo diidnay in Soomaaliya lagu beero, maarata gobolka Waqooyi Bari uu Soomaaliya ka mid noqdo ayuu ahay aabbaheed.
Uu ka soo horjeedayba.
Oo ka soo horjeeday. Wuu diidanay.
Kenya Kenya laga sii mid ahaduu rabay.
Haa. Marka gabyo uu ahaan jiray, uu gabyi jiray.
Maxaa ka mid ah gabadhiisii?
Gabyadiisaan si fiican ma xasuusta aniga, gabyo ma oo hawshaas weligay ma
Gabaqabad beyna haye. Ma dhaxal gabay waa dhaxal.
in yar oo Maaragtay oo gabdhaha maaragtay uu maaragtay kula ciyaari jiraan garanaya, oo maaragtay waxaa ka mid ah gabdhow jug soo dhacay jannada kees jeceshiin, ayagana ugu jawaabi jireen jug soo dhac eebaa noo jannada eebaa noo haye, jug soo dhacaan jecel.
Ku
Marka
Waay, xodxodashaa la yidhaha.
Xudashada marka oo gabdhaha maaragtay meelaha saarka lagu tumaayey ayuu marka intaas aan ka haya, wixii kale si fiican uma hayn.
Laakiin cadaalad darro waay, laakiin aad jug magaceeda qaadato, gabayadiina ka tagto.
Waa nasiib daro.
Waaye.
Marka
Marka gabayuu tirin jiray, mucaarad uu ahaa.
Mucaarad buu ahay. Wuxuu qaadan jiray speaker uu magaalada ku wareejin jiray oo marka uu dadku dhihi jiray marka ha isku dayin inaad wadanka Soomaaliya aad Ha diida ra'yiga fikir maaha.
ku biirisaan. Soomaalidana waxaas ma ogola.
Waa Soomaalida marka waa lagu kala qaybsan yahay. Ha, marka nin caddaan ah Oo district commissioner ah. Yaa markuu meelaha maraba ninkan buu arkay. Maalin dambe uu weydiiyey, ninkan muxuu soo biyahay? Waa loo sheegay marka, waxaa la ninkan waa nin saas oo markaa waa un activist, meelahan buu markaa siyaasadda ka hadlaa, Soomaaliyan lagu beerin, waxaan uu dhadhahaa. Maalin dambe dad buu u diray, wuxuu dhahay keena. Xafiiska DC-gaa la geey, waa la wareystay. Marka mabda'aasna Ingiriisku wayba rabeenba, ninkan waa nin caddaan oo Ingiriis ah.
Aad iyo aad.
Ha.
Waaye.
Waaba siduu rabay, waaba ninkii uu rabayba. Marka waxaa la dhahay, niyow, waxaan ku geynaynaa Nairobi, idaacadaan meesha kaaga furaynaa, waxaana meelaha aad ka sheegaysid aad u sheegtid markaa Soomaalidan gobolka Waqooyi Bari, wixii Garissa joogo, wixii Mandera joogo, ha ku maqlaane.
Codkaaga kor loo qaada.
Ah.
Waaye.
Bas sidii haddana duqa aabbe lagu soo qaaday oo lagu keenay Nairobi oo idaacadda uu bilaabay. Arrinta iyadana annaka dhib weyn ay noo keentay haddii aan nahay maaragtay qoyskii reer Samaan.
Qoyskii, Marka Soomaaliduna dadkii kaloo dhibaatadii kaga timid Soomaalidii kale.
Haa.
Maxaa ka mid ah dhibaatooyinka?
Soomaalida Iska badaaba qoyskayna, awowga Ilaahay u naxariista Samaan Cabdijire yaa la dhihi jiray. Lo'diisa iyo geeliisa waa lala yaabi jiray. Wuxuu u dhexeeyay magaalada Wajeer, Kismaayo, Afmadow iyo Qooqaani. Maanta haddii aad tagtid Qooqaani, Samaan Jire aad dhahdo, duqeyda joogaan way garanayaan. Haddii aad tagtid Afmadow sidoo kale. Marka xoolo badan buu lahaan jiray. Nin maaragtay awogey wuxuu ahaan jiray, Ilahi u naxariistay, xoolo dhaqa saabka marka xoolaha loo dhaqaalay aada ugu dheereey oo aada u qiimeeya.
Maxaa marka dhibaatadii ka soo gaaray aabbaha?
Dhibaatada naga soo gaaray waxaa weeyaan, markuu aabbahay Nairobi la keenay, idaacaddii uu bilaabay, dadki ay maqleen, dadkii shaftada ahay yaa waxay weerar ku qaadeen xoolihii aabbahay. Dhowr ka mid ah adeeryaalkii aa la dilay, xoolo badan aa markaa la laay, oo markaa meeshii uu awowgay, Ilaah u naxariista, uu ku xoolo beelay.
Marka madowgii lala dirirayay idinka isku mid aad noqoteen?
Haa, isku mid baan noqonay. Arrinta iyada ilaa yowmi haada dowladda Ingiriiska walaa dowladihii Kenya soo maray mid maaragta yacni na siisay Magdhow ma jirta.
magdhow.
Sidin bay ku dhamaatay. Waan isku daynay, aabbe Ilaahay u naxariista uu isku dayay, nimin MP yaal oo joogi jiray waagaas, Ilaahay u naxariista, Cabdisalaad Khaliif iyo waa isku dayeen, laakiin meelna lama gaarin. Marka magacaas waa magaca markaa saas ku imaaday oona taariikhdaas leh.
Marka Soomaalidii waagii noolayd ogeyd aabbaha inuu ka soo horjeeday mabda'ii Soomaalinimada iyo in Soomaaliya lagu biiro, Soomaalidana waa ti intay codaysay nambarka ugu badnaa, 84% ka badana la sheegaa, ay dhaheen Soomaaliyaan raacaynaa. Dhibaato weyn idinka soo gaartay.
Aad iyo aad.
Idinka keligiina noqoteen markaa?
Aad iyo aad.
Waay.
Laakiin ugu dambeysada maxaa dhacay? Dambeysada 90-meeyadii marka la gaaray, wadankii Soomaaliya 91 waa tii uu burburay. Deeqo Macalin Sambul yaa ka mid yahay marka dadka Soomaaliya in lagu biiro oo hadda waktigan Gaarisa jooga uu ololeynayo. Aniga asaga marmar waan kaftanaa, waxaan dhahaa, Deeqow, maadaama aad Gaaris kusoo noqotay, aabbahay iyo adiga yaa qumanahay?
Aad iyo aad, waa su-aal adag waay.
Aabbahay yaa kaa saxsanaya, sooma?
Haye.
Waayo waxay socotaba xornimadii markaa yani gobolka waraadeysin lama helin, Somaliland laguma beerin, adigaaba soo noqotayba, soo maarata adoo qaxooti ah nagu soo laabatay. Marka waxaan dhihi karaa duqa aabbahay ayaa ra'yigiisa ka ficnay kaada maanta waa kan.
Haba laga badnaadee.
Haa.
Waay.
Haba laga badnaado, laakiin ra'yigiisa ayaa ficnay, sababtoo maanta meel aad u baxsata ayaad heshay. Haddii aan maanta gobolka Waqooyi Bari maanta uu ka tirsanaan lahay waddanka Soomaaliya, idinka macal annaka nimankan maarata madowga yaan qaxooti ku noqon lahayn, oo mukaambadan markaa xeradan marka qaxootida maanta ka furan Dhadhaab waxaa laga furi lahay Mwingi iyo meelahaas. Laakiin meesha iska tagteen isku soo laabateen. Ra'yigu aabey wada waxaa weeyaan aan iskala qaybinna, si marka haddii ay xagga halaawdo inta loo soo ordo, haddii la huri waayo meeshan ay halaawdona Soomaaliya. Aabey wuxuu dhihi jiray, Ilahi naxariista, Soomaaliya waa waddan kayni, waa waddan maaragta Soomaaliya oo dhan meel kasta ay joogto ay iska leedahay, cidna markaa ma weydiisanayna, laakiin aan iskala qaybinno, qaarna markaa Tanzania aan joogna, Qaar Northeastern aan joogna, si marka haddii uu waddanka naga halaaba meel loo baxsada loo hela. Mabdigiisa saas uu ahay iyo xisbiga markaa NPP.
Asaga markii la keenay Nairobi oo warbaahinta meeqay socotay idaacaddaas uu ka shaqaynayo?
75-tii yaa markaa idaacaddii waxaa dhacday Maxamed Cusmaan Warfa iyo aabahay waxaa loo bedelay magaalada Gaarisa. Marka idaacaddii markaa saas ay waqtiyaalkaas adi toddobaatameyadii marka la gaaray, idaacaddii waxaa laga dhigay idaacad caadi ah oo propagandadii waa laga joojiyey.
Maxaa la dhihi jiray magaceeda?
Waxaa la dhihi jiray Voice of Kenya, VOK. Marka propagandadii oo markaa Soomaaliya ku beeriya kuma beerayn waxaas iyo heesa iyo Gabayaalka wixii waa laga daayay.
Iska dhamaatay.
Waxaa laga dhigay markaa idaacad caadi ah oo wararka maaragtay Soomaalida, wararka adduunka laga tabinaya oo xaaladaas markaa ku socota yaa laga dhigay. Markii iyadoo saas tahay markaa aabahay iyo Maxamed Cusmaan Warfa loo bedelay markaa magaalada Gaarisa. Ay markaa meesha waxaan malaynay sanad kadib marka la keenay magaalada Gaarisa, aabahay wuu xanuunsaday isagoo Nairobi aan kasoo tagay yaa maaragtay uu Gaaris kusoo noqday, wuu xanuunsaday. Muddo aan saa u badnayn, 4 maalmood kadib uu geeriyooday.
Sanadkee?
Allah yarxamo. Sanadka markaa 1976-dii.
Allah yarxamo.
Ah.
Allah yarxamo. Idaacaddii barnaamijyadii uu sii dayn jiray iyo ma la heli karaa waxyaabihii sugaanta ka bixi jiray?
Wallaahi waxaa nasiib darre ah dadkii waqtigaas joogeen waxaan meel bay dhigi jireen, laakiin waxay ahaayeen tape recorder, cajalad. Cajalad marka maanta haddii aad cajalad haysta, hata meelaad ku dhegeysato ma helaysid.
Noocaas noocii hore waa
Noocii hore wey. Bahalaa marka wareeganaya oo cajalada digsi ahaanta waxaas ay ahayn.
Jiiro digsi la Digsiga,
Marka waxa lahaayay anigaa isku dayay inaan marka meesha aan taga oo meesha library aan ka raadiyo, way suurtagal waysay. Wax aan ka helay ina haba yaraatee oo taariikhdii marka duqi uu wixii uu ka tagay iyo wixii markaa barnaamijyay. Aniga waxaan xasuustaa maalimaha markaa school ay jirno, Sabdiga, Axad oo kale, markuu asaga idaacadda furaya waan raaci jiray. Subaxdii hore aan isla soo tagi jirnay, adiga 10 saac habeenimo idaacaddaan tagaynaa, agtiisaan fariisan. Marka wuxuu dhihi jiray, "Amus, xataa ha quficin." Qufacdan isku reebi jiray. Marka waaga isaga iyo maanta arrimaha aad bay u kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Waagaas aabbahay, Ilaahay u naxariistee, markuu meesha gala wax kasta asaa suubisan jiray. Ma qabin SM iyo waxaas ma jirin.
Studio manager ma jiro waxaas,
Ma jirin. Idaacadda asagaa furaya, asagaa xiraya, bas meeshaan ku kala tegi jirnay. Marka waxyaalahaasaa markaa lagu shaqayn jiray. Anigana marka maalmaha Sabdiga iyo Axaddan markaa marmar raaci jiray. Interestkayga mise maarata inaan anigana wariye noqda meeshaasaan ka bilaabay. Inkastoo maalmaha hore aan la yaabanaay oon markaan meesha kasoo baxaan is dhihi jiray, waxaan is weydiin jiray, nin maarata baadiye laga keenay haddii meesha lasoo fariisay oo wuxuu aabbahay subinaya uu fiiriy oo la weydiiyey, "Ninkan maxaad ku qiyaasay?" Wuxuu dhihi lahaa, "Ninkan waa nin waalan." Oo maxaana ninkan kaligiis hadlaya qolka yar ku dhex jiro, marka waxaan madaxa saartay waa nin waalan.
Ummad dhan u sheekeyna, ummad dhan u sheekeyna.
Ah, iska hadlaya, ummadda u sheekeynaya, la hadlayan lama aqaano yuu la hadlaya ninka motor baadiya, asaga radio waxaan ma aqaan.
Aad iyo aad.
Wuxuu malaynao nin maaragtay keligiis maarata meel iska fadhiyo oo iska hadlaya oo iska keligiis markaa sheekeysanaya.
Marka aabbaa la socotaa bashkas, aabbaa raacdaa, meesha la fariisataa, waxbuu shidshidaa, wuxuu ku shubi karo ku shubaa, waa hadlaa, waa damiyaa, waa ka tagaa.
Bas meeshaasaa la soo gaaray. Idinka waxaad maanta soo gaariseen, maanta waxaan ku arkaa adiga waxyaala camera yar iyo waxyaalaad noor dhigtay, markaa camera ma wadatid. Adiga wax kasta subinaysa meeshaas. Waagaas waxaa saas baa loo shaqeyn jiray, laakiin gadaal dambe
Wixii weynaaday, qalabka cuslaaday.
Ha, isbedel weyn.
Kaamiro Waaweyna ku shaqayn jirtay oo
Aad camera maaragtay, waxaan garanay waagii wasaaradda warfaafinta aan u shaqeyn jirnay, nimanka cameramanka maaragtay oo nala shaqeynaya, kameradaas nusu saac mise 20 daqiiqa ka badan garabka kuma qaadi kara, culays kuu qaba kuma qaadi kara. Maantana adiga waxaan ku arkaa baal yar oo maaragtay jaabka la gashan ayaad wadataa. Aabbe waxaan arki jiray tape recorder u wata bahal weynin badan oo garabka la saarinayo, asaga naftiisa dhibi jirtay ayuu markaa wararka kusoo duubi jiray, wuu qaadi jiray.
Adduunka horumarkuu sameynaya.
Ha, Saacadii hatana wax kasta waa isbedeleen.
Saacadaha xataa saacadihii horaa ka weynaa. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wax kasta Adduunkii marka hadda waxay iska noqdeen maaragtay wax kasta in
Lasoo yareeyo.
La saaliyo, la yareeyo.
Aabbaan wadaa weli sheekadiisa. Marka isagaa gabyaya, isagaa heesaya, isagaa hadlaya, waxaasoo dhanoo marka wuxuu samayn jiray oo anti Soomaali ah oo Soomaalida kasoo horjeeda iyo midnimada Soomaalida. Maxaa ka xusuusataa halkudhigyo hadduu lahaa, gaar ahaan oo dadku ay weli xusuusan karaan?
Sida runta waxaan ku xumahay horta dadkan maaragtay la dhahaa, anigu waxaan nahay nolosheeda saddex meel bay u kala qaybsan tahay. Saddex magaalo ay u kala qaybsan tahay. Anigu waxaan ku dhashay tuulo la dhahaa Tarbaj oo ku taala maaragtay Wajeer, baadiye ayaan ku dhex dhashay, anigoo maaragtay nin xoogoo soo barbaaray ah oo iska reer baadiye oo lo iyo geel raaci jiray. Yaa liiga soo qaaday duqa aabbahay markaan inta ka shaqeynaya Nairobi, gaari maaragtay kuwan xamuulka yaa liisoo saaray. Wajeer iyo Nairobi 3 maalmood oon soo soconay.
Waa waqtiga?
Waxaa weeyaan 1968 meelahaas.
Imse jira tahay markaas?
Ha, marka waxaan ahay adiga 9 jir, 10 jir meelahaas.
Waayo.
Ha.
Adu marka sanadka 60-kii aa dhalatay?
Ha.
1960-kii.
Ha. 67 xornimada kadib.
Waa diyaar, waay.
Marka gaarigii markaan imaadnay oo magaalada Nairobi imaadnay, aniga waxaan wataa laba maro, jafcaanta maarata hoosta maarata aan ka xirtay iyo midaan garabka saartay, yaa lagu keenay magaalada Nairobi.
Laba qayd, laba go'le.
Ha, laba go' un baan watay un bas. Meesha Nairobi baa lay keenay. Marka shayga koowaad horta cuntadaan isku wareernay. Wax unbaa marka la walaaqayaa, wax unbaa marka la shiilayaa, wax unbaa marka qardaas ku jiro, caanihii qardaasta ku jireen, waxaan waan isfahmi wayne. Waxaa kaloo marka aan isku dhibaato on isfahmi wayne, anigoo af Swahili waxba garanayna isgulligay. Ilmihii marka waa igu ciyaarayaan, waa igu jeesjeesayan. Kii aan af Soomaaliga aqaanay, Soomaaliya ay leeyihin, marka ay riixayan. Anina waxaan aqaanaa bahal meeshaan legdin la dhaha oo cunugan cirkaas intaan u qaado aan afka dhulka u geyni. Maalin kasta keesaa socda, xaruurun baan sheeganayen. Macallin haa socda, duqi waan loo yeerayaa saasa. Markaa taas waa mid meeshaas Wajeer.
Adig Kii aa isku dhacdaa ma legdinaad?
Haa, legdin cirkaas dhulka waa igu ciyaarayaan. Af Swahili ma aqaani, af Ingiriisna ma aqaani. Marka waxay iga dhigteen waxay ku ciyaaraan.
Luqadaada legdi waay marka.
Haa, anigana markaa waa un legdinta cirka intaan qaad dhulka afka u gelin. Waay baadiye marka waxaasaan baran jirnay legdintan iyo dhudhuumashow iyo waxaa la hadda marka aan ka xasuusta baadiye oo marka aad ugu fiicnayd waxaa weeyaan markuu roobka daa, mareerkii aawe, hadda lama arka.
Aad iyo aad.
Baal waxaa jira dhulka aan ka qodi jirnay oo qamashow la dhihi jiray. Mareerkaas intaan marada kasoo buuxin aan marka carruurta aan guri xaafadda kaga soo darnay yaan siin jirnay caanaha geel. Marka yani intaan marka iideeda aan lisna ayagoo kulul oo uburtooda maarata kaala arag yaan cabi jirnay oon dhami jirnay. Wixii hadda ma jiraan, wixii kulli waa la kuraabd garay caanihi. Marka maanta waad aragtay.
Aad iyo aad. Marka
Mareeri bartiisa maba jiraba.
Nabad guura dhacay.
Baalkii dheekaa la dhihi jiray aawe, kamashowgaas aan kuu sheega aawe, wixii kulli ma jiraan.
Odaygaa marka loo yeeraa
Ha, odaygaa loo yeeraa. Marka iskuulku tagaa, ninkii marka headmasterga ahay ayuu u sheegay, Mr Kamodo aa la dhihi jiray, waan xasuustaa. Iskuulkan maarata meeshaan Isli ku yaalo, Muslim Primary School kaas wey. Marka wuxuu dhahay, ninkan waxaan ka keenay Wajeer baadi, Swahili ma aqaano. Marka ciyaarta ay ku ciyaarayeen Ha ka daayaan.
Ha ka daayaan.
Marka parade-ka ilmaha loogu sheegi jiray, la dhihi jiray ninkaas inta lasoo we kuja. Marka saas la marka gacantaan marka imaadi jiray, hii kijana hakuna Kiswahili, msisumbue, hadhiban ninkan ma Swahili ma aqaano, banaanka mar waa idin dili doonaa, waad garanaysa wuxuu idinku suubini.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Saasay ahayd marka.
Saasaad marka.
Waaye.
Marka niyo nolosha horta midda Wajeerna waa saas.
Saddex meelaan ku koraa tiri marka saddex u qaybsanay.
Marka Korideeda marka waxaa Waxbarashadeeda waxaa Nairobi aan ahayd.
Baadiyo.
Meesha aan shaqada ka bilaabay oo ilaa yowmi hada maanta aan deganahayn waa Gaarisa. Ha, marka saddexdaas magaalo yaan aniga sufa. Hadda magaaladan Nairobi inta indhahaas ku xiran waan socon karaa. Hadda Islidan arkaysid, waxaan ogsoonahay section 3 intaana la gaarin wixii ka bilowda Masaya deganaan jireen oo loo ku dhaqaalin jireen. Saacad saacadday caano noogu keeni jireen. Marka dhiilada dheer oo afdhuuban, halkii saacba caano fresh ay keeni jireen oo Soomaalida ay geli jireen. Magaalada maarata waxaa degnaan jiray Soomaali, Iyo maaragtay niman kala singila oo Asian ah iyo Hindi unbaa degnaan jira. Cid kale laguma arki. Madowgan iyo waxaan markaa shaqaalaha ugu shaqeynaya Soomaalida iyo waxaan ahaan jireen. Waxayna ahayd magaalo maaragtay xaafad aad iyo aad u nadaafad badan. Shaqaalaha maaragtay councilka yaa 12-ka marka la gaaro galabnimo biyay ku dhaqi jireen wadooyinka. Markaas anaga waxaan degnaan jirnay Six Street, meesha masaajidka hadda maanta Six Street uu ku yeela plot maarta ku dhegan, meeshaan degnaan jirnay. Waxaan xasuustaa intaan wadada Six Street aan dhagaxyo dhigan yaan kubad ku ciyaari jirnay. Gawaarida halkii saac, labadii saacba hal gaari baa mari wadada. Saafinimada kaale arag, waa la dhaqi jiray, waa la xaqi jiray, wax markaa daadsan iyo waxaa ma arki jirin. Dadkana aad bay u yaraayeen. Markaa Soomaalidii laga keenay dagaalkii labaad oo adduunka oo Isaaq u badan yaa la deji magaaladan Islii. Hartidan waxaa la deji magaalada maaragtay Isiolo. Isiolo hadda maarata boronsaan ku yeelanayn. Waqti waxaa jira Soomaali cid kale oo soo gasha waa inay permit la siiyo. Ma Boran ba, ma Turkaanaba, ma madoogaan ba, permit ay kusoo geli jireen. Looma ogola inay galaan. Taas ka sokow, Naivasha maanta Kikuyu waxay leeyihin Naivasha anaka iska lee baradaas. Waxaan hayaa sawir la qaaday 1924, sanadkii 1925, oo maaragtay school Soomaali loo furay oo ay ku qoran tahay Naivasha Somali Boarding School. Cid kale looma ogolan aan Soomaali ahayn. Soomaalina baa meesha ka dhigin jirta. Waayo ninkii maaragtay loo Delamere oo hadda maaragtay haddaad tagtid Nakuru, haddaad tagtid maaragtay Naivasha, Gilgil, waxa kulli iska lahay kii ugu horreeya waa ogow. Markuu imaaday magaalada maaragtay Naivasha iyo Nakurudan ayaa nimankan Kikuyada ugu imaaday oo duurka ku jiraan oo Mau Mau ah. Dadka ayaga oo Soomaalidu wuxuu ka soo waday Hargeysa. Waxaa la dhihi jiray wagaa settlers, caddaanka markaa settlers, the British settlers la dhihi jiray. Sidaa lagu keenay.
Waa dadka la deegaameynaya.
Ha, weliba waxaa lagu geela lagu soo qaaday. Geela ay soo wateen, waxay soo mareen Ethiopia. Ethiopia markay soo mareen, waxay isku dhaceen ayaga iyo maaragtay ciidamadii Italiga oo Italian badan ay meesha kusoo laayeen oo meesha Kenya saas ku imaadeen. Maanta ka arag Naivasha, Soomaali waxba kuma laha. Cid yar oo maaragta Isaaqa degan meelahaas magaalada dhexdeeda degan oy guryo ku leeyihiin. Dhulkeen markaa waa laga wada qaatay, ayakan meel ay haystaan marka.
Xaggee aadeen marka dadkii Soomaalida? Ma yaraadeen marka?
Soomaalidan marka waxay iska noqdeen intooda badan Hargeysa ay iskaga laabteen. Dhulka la siiyo dhan waa layaceen, waa iskaga tageen. Waraaqi waxay haystaan hadda. Nin waxaa jira Naivashadan degan oo Axmed la dhahaa. Waraaqihii marka loo Delamere uu qoray ayuu hayaa iyo sawirihii carruurta Soomaalida dhulkii markaa la siiyo waxa kulli u hayaa. In badan ayaa maxkamadda Kenya la geeyey, laakiin waa door loo diiday. Waagii markaa dowladdii NARC yaa xoogoo inta loo ogolaaday yaa dhulka la siiyey. Dowladdii NARC markaa tagta haddana waa la soo ceshaday. Ninka hadda meesha iska joogaa.
Marka waa la dhacay Soomaalida, dhulka waa laga qaatay.
Dhulka waa laga qaatay.
Dowladnimaa lagu boobay marka, magaca dowladda looga qaatay.
Waka marka hadda meesha Isliidan waxayaan jirtay meel maaragtay Soomaalida gooni u ah. Madowgan iyo waxaan shaqaale ma ogi. Madowga hablaha Soomaaliya hataa jambo ma dhihi jirin, way ka baqi jireen. Ma nabad hataa ma dhihi jirin.
Waay sabab?
Iska daa marka waaba yacni Ha, say u qadarinayeen.
Waa qadarinayeen macnaha.
Marka shaqaalaha ay u badnaayeen waa imaadeen, guriga ka shaqaynayeen. Wixii meelaha kale markaas subinaya dee hablo Soomaaliya ay arkaan lama hadli jirin, way ka carari jireen. Waayo Soomaali waxay ahayn dad markaa hablahooda loo dhawaan karin.
Dad sharaf leh ahaayeen. qiimo leh.
Ha, dad sharaf leh oo sharaftooda iyo dhaqankooda dhowranaya, ilaalsanaya ayay ahaayeen.
Gabdhahana sharafta lahaa.
Gabdhaha naftooda Is Maanta ka carag madowga mar 91 marka lasoo qaxay, waxaan nahay gabdhihii markaas Soomaaliya markaas waad isku yeeli jirteen, soo kuwan maaha xasuubin.
iyagaa is ilaalinaya. cidima qasbay, laakiin iyagaa
Marka hadda waa laisku dhex yaacay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa la isku dhex
Waqtigaa keenay. Daawadayaal, aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan jecelahay intaa inaan kusoo gabagabeeyey qeybta koobaad ee waraysigaan ka qaadaynay Bashkas Jug Soo Dhacay. Waxaan u geli doonaa, hadduu Allah awoodil ogolaado, qeybta labaad oo aan wax badan uga sheekayn doono. Waxay noo ballana inta ka horeysa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino.
Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.